Guddidiisii joogtada ahayd weeyaan. Ninkii u horreeyey hadlay afka guurtidoo dhan buu ka hadlayay, intii ka dambaysayna afka guurtiday ku hadlaysaa. Baaqa aanu imika idiin soo diraynaa waa golii guurtida oo aanu dhammaan ka wakiilnahay weeyaan. Waxaa dhacay ee maanta dhacayna waa laga naxaa. Wixii hore waxaa loo qabay inay wixii hore meel la dhigay oo la isugu tegey oo naf iyo maalba loo huray oo yacni meel lagu aamini karo la dhigay baa lagu waday oo dadku ku waday oo Somaliland ku seexatay. Nasiib darro, waxaan dhacay maanta wax cidi filaysay maaha, wayse dhaceen. Marka wax dhacaan ay wax dhacaanna, haddii aan halkaa wanaag lagu joojin, dadku idinkula baryaaye, dadku idin leeyahay war bal miyirka soo celiya, haddaan laga joojin wax kasii xununbaa dhacaya. Markii xumaanay dhacdana ee ay xumaanay dhacdana, waxa uu sii kordhaya ciil iyo cadho. Waxaanu walaalayaal idin leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waynagu filan tahay intii hore u dhacday iyo intaa maanta ka dabageyseen, way inagu filan tahay. Somaliland dhib bay ugu filan tahay, naxdin bay ugu filan tahay. Waynu ka nabad qabnay waxaa inagu dee hareeraheenna ka dhacaya ee dunidaa gubanaysa, waynu ka nabad qabnay. Laba meelood oo labaduba bari yihiin, meel Soola iyo meel Ceerigaabo ah, ayaa fidma ka bilaabantay. Labadaba Somaliland afarta ilkaha iyo gamcaha isugu geysay. Waa laydin dhexdhexaadiyey, waa laydin wanaajiyey, waa laydin soo gurmaday. Abaal waxuu dadku idinku lahaa inaa maqashaan oo gurmadkaa iyo walaalnimadaa qaadataan. Maydaan qaadanin. Qolo waliba maalintii laydinla dhammeeyo laydin dhaariyaba mid kalea soo celinaysaa. Halkaa waxaad moodaa islaamnimadii inaad khatar idinkaga jirto. Waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa oo sidaa odayaashu yidhaaheen iga horreeyey iyagaa dhammeeyee, waxaanu idinka codsanaynaa arrintu halkaa ay maanta taagan tahay ku joojiya, gurmadka kala kaxeeya, ha laysku soo gaadho. Kollay yididiilo badan lama qabo oo dee wixii hore ee laydin geliyey ee naf iyo maal laydiin huray ee wakhti laydiin huray ee laydiin samray, haddaad tiiba caynkan ka soo celiseen, dee kolley ta dambena waa loo gurman, laakiin yididiilo wanaagsan laydinkama qabo. War Ilaahay yididiilada ha idinku soo celiyo oo Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyo oo walaalnimadiinnii iyo dadnimadiinnii aad dadka jaarka ka ahaydeen Allah idin tuso. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay oo idinka baryaynaa arrintaa inta laysku soo gaarhayo inaa halkaa ku joojisaan oo dadka maqashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.